Xulay meesha ay qualified oga soo noqotay inay ciyaartoy hore ahayd.
Maxaa i tiri? Wasaaradda waxay bogaadine, wasaaradda waxay bogaadiye.
Ani maa fasax iga qaadato markaa galaysa waa may mida kale lacag markaas asdiyaanes hoosaana hoos kaaga soo fiirsalaam.
Soomaaliya, dulmiga iska dhaafa, dulmiga Ilaahay ma banaynin. Gabadhaan aa xagxaganaysiin ee maanta.
Soomaali ceeb looma dhinto. Qof aan weligii ordin, jirkiisa u dhisnayn, athlete oo yacni dee dadka orodka waa arteen, waa qori fiina aniga.
Waqti ugu dambeysay naagtu waa naag uur leh oo marwaa la dhahay. Soomaaliya gabar laga waayo, gabar orodo waa la waayaa la dhahay. 18-ka degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan yahay iyo gobolada Soomaaliya gabar orodo waa la
War aniga caawa waxaa la yaabanahay oo Facebooka haastay iyo TikToka gabadha Soomaali ka baxda jeenaha usoo dheelaysa oo gabadhaas caloosheeda loo maleynayo naag 9 bilood oo dhalmahaas waa markii horeba waa istaagta, orod maba ordin. War walaalayaalow, gabdhahan caata caatada badan oo Etoobiya ilaa iyo 10 sano ka hor orodku baranayeen, gabdhahan maxaa loo wadi waaye? Gabdhahan maxaa loo wadi waaye? War Soomaaliya, wax ma aragtiin miya inig? War midaas aniga caloosheyda oo kale leedahay, maxay ordaysaa? Waa mid caloosheeda oo kale lehe. Gabdhahan maxaa loo wadi waaye? Gabdhahan inta niga muuqdo. War walaalayaalow, iska dhaaf habrahan aad meelaha u qaxaysanaysaan. Si fiican hataa orod uma taqaano. Macsalaama reer Facebookow.
Xulay meesha ay qualified oga soo noqotay inay ciyaartoy hore ahayd inaynan ahayn intaba wax wasaaraddu ay roolka lahayd ama ay ogeyd ma ahan. Marka taa waxaan ula jeedo waxaa waaye annaga wax aan kala socono ma leh sifada iyo qaabka ay kusoo gashay, laakiin inay baxaysay oo last minute oo agaasimaha guud uu maxay tolay ka qayb galay, kaas macnaha ogaal wasaaradda maana. Waxaan ula jeeda meesha originally siday lagu soo xushay iyo sida lagu soo qaatay, taasaan waxba kala soconin. Haddana cod dheeraan ku leenahay, waxaan kala soconaa ma.
Maxaa i tiri? Wasaaradda waxay bogaadine, wasaaradda waxay bogaadiye inay gabar Soomaaliyeed 3 sano waxaa dhex fadhida Adsaawa ee cadaalad aanan helin, ee wax loo qabanin, ee gabar in adeer iyo gabar habreer loo yahay diyaarad la saaray ee la diro. May bogaadiye wasaaradda? Mase waxay bogaadiye wiil orodyahan in la diray oo kaalinta afraad soo gala? Orodyahan waayo, uma diidanin, laakiin naagta noo caddeeya. Xaliimada aa dadkan dhan afka nagula soo taagaan anoo caddeedeeda kale. Sportska Soomaaliya, qaas ahaan xiriirada qaar, waa xiriirada ugu musuq maasuq badan Soomaaliya. Sida kan hadda ila fiiri, 3 sanaa gabar fadhida alamiiteysaa oo raacideeda familkooda ay wax ka dhiibaan oo Etoobiya dhex fadhido oo jecel in qaranka Soomaaliya mar un ay madasho oo rajo ku nool ah. Markaasaa gabar gurigeeda dhex fadhido canjeere iyo bariis cunaysay aa la diraa. Markaasaa cadaaladda sameeya miya? Markaasay wasaaradda la xisaabtamay miya? Isla xisaabta meesha kuma heysiine. Wasiir, iyo cadday gabadha aa kusoo aragtay Etoobiya iyo gabadha maanta la diro waxa ay tahay, isoo kala cadday. Markaas kabacdeen.
Maya, xali macloole waa ku bilamay doofaari. Ani maa fasax iga qaadato markaa galaysa waa may mida kale lacag markaas asdiyaanes hoosaana hoos kaaga soo fiirsalaam calaykum lug waa ii laabatay. Markay gabdhaha maraayeen kala barkan ayaa inta soo maraysa mataqaanaa.
Waana ceebeys
Gacmihii iga daran, gacmihii lagugu yaqaani ait. Naya, maxaa naya, maxaa kuu geeyay? Midda kale naya, marka ani tegaysaa wejigaaga ka yaabnaa, waxaa isleeyahay gabadha wejiga ka ciilan tahay, waa laga yaabaa inay caloosha ka yarta, caloolna kama yar, wejina kama yar, waana ceebeys.
Dalbee la sheeg, waana ceebeys.
Naya, hadday naya gabdhaha meesha maraayaan day gacmahaasaa ka siisnaaya eye wasaaqada dhiiggi baa igu kicisa maanta inaa ku dira xataa aan ku tuma xataa wax yaraa kasoo dhow. Balaayo foolxumad naana inal wadee dee waa dowladda kaa fasax qaadatay.
Sheeg Adoo dhuuba dhexeeray kaa tageen.
Doofaar inaa ku dira xataa haddaa ku arka adiga ima Soomaali inta ka tagta awal.
Soomaaliya lagu fiiri anaa la aamus adi dhuuba dhexeer adi isdeji baa walaashay adigaa ku balamiyo horta wixii ku balamiyaa lagaa rabaa adoo balbalaarka ah orod galay waraan xalii balami waa di balbalaarada lagu wici karo. Waa dhididay, waa dhidid daawada oo kareenka kugu tirna xataa.
Maana waa nagu jibisa naa doofaar yahay.
Dhiigga nagu karisay.
Xogtii ugu dambeysay, naagtu waa naag uur leh oo marwaa la dhahay. Soomaaliya gabar laga waayo, gabar orodo waa la waayaa la dhahay. 18-ka degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan yahay iyo gobolada Soomaaliya gabar orodo waa la waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laa super power iyo glow power ay isku daldaleen, qaarkoodna ninay arooseen. Saas darteed waa in gabar uur leh oo nin qabo la diraahay dheheen xiriirkii wasaaradda. Wasaaradda waa inay noo caddeysaa sababta ay naagtan u direen Iyada oo ujeeda xiriirka ee garab taagneed oo garab taagnaa agaasimaha, agaasimuhu ma gabar kale oo magaalada Muqdisho kasoo waayay? Teeda kale, meesha mananagu ceebee rabay haddaan ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Afka gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaa, aniga weji ma lihi. Midda kaloo nii sheegayana waxay tahay sababta ee ku dhacday in wasaarad ee maxaa la xiriirka oo xukunta gabar, wasaaradduna ay gabdho agaasimey ka yihiin, gabar u oroda Soomaaliya ee Jayna tagta ma laga waaye gobolka Banaadir? Taasaa rabnaa inaan u cadaysiin. Xaliimooyin kor isoo qaada Faarax lagu.
Waxay dhaha waa idin salaamay. Waxay dhahaan Soomaali ceeb looma dhinto. Qof aan weligii ordin, jirkiisa u dhisnayn athlete oo yacni dee dadka orodka waa arteen, waa qorifiina. Aniga ina xaaji ah ood qalanjo igu dhahdaan hataa ma ordi kari, because already waa buurana, waa disqualified. Say u neeftuuraysa waa aragteen baa tirahdeen qarankii dhan oo Soomaaliya matal. Waxaaba la igu yiriba wasiirka sportska ina adeerti waaye. War ina adeerta oo caatama weyda reer hebel qabiilkiisa anima aqaaniya, reer hebelkaaga dhan gabar faliiro oo caato oo luga dhaadheer ma ka dhex weyda ina adeerow? Alla, Soomaaliya waa kasii daruusa. Aniga waa yaaba afkii gacanta isku kii dhigta. Waay saa noogu ceebaysanan yahow? Maxaa saa noogu ceebeysay? Yaa meeshaanaan faani laheene. Gabadhii caatada badneed ma xasuusataan, guys, oo Samsam la dhihi jiray oo 2002 alifki miya mise 2011ki miya ordi jirta Olympiga? Taasaaba is athlete aheedooba qori eed gabadhaas jirkeeda.
Soomaaliya, dulmiga iska dhaafa. Dulmiga Ilaahay ma banaynin. Gabadhaan aa xagxaganaysiin ee maanta dhan social media qaybta Soomaalida aawad wadaan waa gabadha calanka Soomaaliyeed, magaca Soomaali ee sharafta Soomaali difaaciisa. Ma ahan gabadhii ugu horeysay ee tartanta ee guuldaro soo gaarta. Ma ahan adduunka dhanaa la tartamaa, qofka ugu dambeysana waa la noqdaa. Wadankii ugu horeeyay ee kaalinta ugu dambeeya gala annaga manihin. Gabadhii ugu horeysay ee tan ku dhacdana ma ahan gabadhan. Inaa xagxagatiin, meel iska soo fadhiisiin, qof kasta telefoon iska haystaa, commenti qaldan, ereyo qaldan aa u qortiin gabadha, qalada idinku tahay. Disrespectiga iska dhaafa. Weligeedaa la tartami jiray, tartankuna waa guul iyo guuldaro. Guul haddii idin keen laheed, magaalada wadwoodi leedeen, waa ammaan leedeen. Marka disrespectiga la iska dhaafo. Qofku waa bini aadan, jismigiisa ama jirkiisa ama wixiisa waxaa ka sheegina. Maanta waxaa dhahday maanta maalin lagu xisaabina. Gabadhaan iska nabadgeliya. Waxaa adi awoodi weysid Faarax lagu baasto ay samaysay.
Dumarka ragga ayagaa ka sarreeya. Kuwa masarsaniyadda ha loo dejiyo, kuwa xanaaqsan hala tuugtuugo, kuwa qayliya hala sasabo, si kastee wax u rabaan hala yeelo.
Gabadhii Soomaaliya orodku matalaysa ayaa waxay soo bandhigtay wax aan macquul ahayn. Gabadhan ayaa isbuucan waxay ka tagtay Muqdisho, waxayna aaday Jabaan si uusoo matashay Soomaaliya tartanka. Gabadha Soomaaliyeed ina matalaysa nambarka gasha, bal aragna muuqaalka ay la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ay magacayga Nasra Abubakar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaa
最好成绩11秒48。在第九道的印度选手施万卡，包括第二道的中国香港选手梁君怡，这都是11秒7上下能力的选手。而且梁君怡呢，在亚锦赛也跑进过决赛，拿到过前八。在 U20 亚锦赛上也拿到过奖牌。我们来看看这一枪的表现。好的，选手出发，席尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的。石川优在这个阶段逐渐开始掉队了，席尔瓦莫朗处在第一位，率先撞线，全力的去冲啊！这一枪11秒58。
Walaal, iskuday fiicana samaysay marnaba.
Anigoo ay magacayga Nasra Abubakar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaa guul soo.
Waxaan dhacayaa wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karayo maaha. Soomaaliya orodadii dalka Jaynaha lagu qabanayey gabadhaasay u direen. Iska daa guulay soo hooyaane, xataa sumcadarrada ay Soomaaliya u soo hooyeen dadka gabadhaa diray weligeed ma aysan soo marin. Walbal meesha idinku waxaa ka dhacaya eega. Midda kale, gabadha miyaydaan u soo sheegin orodku inuu shanta fagax yahay, in la cararayo aan la soconaynin? Gabadha looma soo sheegin miyaa? Dadka ay la ordaysaa qaabka ay u dhisan yihiin iyo siday u ordayaan xataa video lagama soo daawasiin miyaa haddaydaan usoo sheegin? Waxaana dee wax la qaadan karaya ma aha, waxaani wax laga aamusi karaya maaha. Xataa Soomaaliya qofka dhigihiisaasi ay maqlaan.
Gabadhaas sidii ordaysay buu xasuusanaya, markaasuu odhanaya, oo miidan ordinba horta miyaad gurguuratan? Bal meeshaa idinku eega wax ka dhacaya. Bal dadkaas siday u ordayaan, bal eega, inay duulayaan baad moodaa xataa dadkaasi. Balday, balday, waa lagu kala dareeray. Dadkiioo biyahoodii cabbay oo maryahoodii xidhay bay halkan soo ordaysaa iyaduna. Bal meeshaa idinku daya. Hadhow bay qaaranaya. Qofka waa la dhiirigeliyaa. Maxaa qofka lagu dhiirigeliyaa? Qof orod u diyaarsan baa la diraa. Qofkaasi hadduu guuldarayso waa caadi, oo guushiiyo guuldarraduba waa waxa meesha loo tegey. Laakiin meesha waxaa la geeyaa ilan magacii Soomaaliyeed buu qofku sitaayey. Dee qof ordi karaya, qof waxaan wax uga bilaaban yihiin. Bal idinku meeshaa eega, halkee lagaga yimaad moodaysaan? Weligay waxaan oo kale ma arag. Mise waa najiitadii 4.5-ka dee? Bal idinku caqligiina.
Abay, waxay ahayd inaad dhahdo markaa wax yar ordaan oo kuwa aragta inaysan aada gaari karin, waxaad dhihi lahayd muruq baa ibooday, waa rafan lahayd, muruqan gadaalaha ku booday. Marka gabadhan waxaa la dhihi lahaa aalamidadeeda aada u badneyd, aadana waa wada jiimar, ina waxa ku saaran waa la arkaa inaad xataa lugta saas aada dhihi karin, waa istuur lahayd walaalay. Taasaa ka hoos baxday. Waxaan dhihi lahaa gabadhan tartanka maadaama muruqa uu boodo, tartanka saas uga hartaa la ilaa maalin. Meeshii waxaa tagtay mar biyo la cabay oo dadka la sasawiray kadib aa tagtay adoo socday, xataa adoo ordaya maada tegay. Walaalayaal, idinka gabdho hala in kala digaya, hal xabaan inka waaninaya: tartan qurux aada, cunto karin aada, make up aada, laakiin tartan feer iyo tartan orod iyo tartan legdin ha isku aadina, walaalayaal. Hadda meesha maanta waxaa ka dhacay cunuf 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 cunuf, diidiin maa diidiina is leedahay.
Waxaa la yaabanahay ani gabadha lama yaabani, gabadha maskiinta oo bajiyaha iyo lelefowska cunaysa meeshan maxaa geeyey? Hadda rajada kale Olombikada maa lahaa way dhimatay. Sababta idiin sheegaa, war xitaa sharciga sida loo fadhiisanaa maaragta ruulka gabadha wallahi mataqaana, wallahi dadka fiirine waa qof la dhahay lacaga qaadanayaaye noota qaabkii u fadhiisa fiiri. Walaal sharafey Xaliim Gusey, sheekada qalad kuma lihid. Day kubadda la baasto xitaa dee energy haysa maaragta, kubadda markii la baastayba way gadaal gadaal u oratay gadaal. War cashiiqow, war madaxweyne aw, war nin kuwaan luuqaan kuunoo fadhiya aw, war nin tiirkaa la geeyey basbaas meel baa laga mariyano, wallaahi luuqa rajaa ka lahayn. Day way isdhib xitaa mees ma isgaarin, firaq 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 ay bilawday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Day dadkeenne inay soo ordeen ay raaxaysanooyin, anagane waxaa ku neeftuuroonaa ma dhowin, ma dhowin, gadaal dambo jirnaa, gadaal dambo. Wallahi waxaa ka sheegsanaa, wallahi maalin koowaad ee dheesay 10 mitir qaabkii markaa fiiriyey waa goor maskiin iska buuran caalamiinta xitaa fiiriya haddii u qalanto caalamiinta lama gelinin, waa xillaa dayactir laguma suban gabadhi sida xaafadeeda si looga wadaa meesha loo geey dalaq jikaa laga soo waday, olombigeeda la geey, waa soo orad qof jika soo bax soo ku ordaa marka waa qalade. Waxaan qalad waaniyo cashiiqa waxaan hadalniyo.
Anigoo magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalka Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaa
Gabadhan 90-ka kiilo ah ee dhahdeen Soomaaliya u ordaysaa, niyo niyahow, aniga Soomaalidan waa iga cilmi badan yihiin. Meeshay ku socdaan Soomaalidan aniguma garanayaba. Waxay ku leedahay waan ku faraxsanahay inaan dalkayga Soomaaliya inaan orodka ooga qayb galo. Waa 85 kiilo. Haddaba gabadhan lagama badinin, way badisay. Gabadhan lagama badinine, way badisay, sababtoo ah markii saf la galay oo la yidhi ciyaartoydu saf ha gasho, saasaa loo eegay. Waxaa la arkay qabyaaladda iyo aniga marka Xasan Sheekh waxaan la yaabanahay sababta u leeyahay madaxweynaan ahay oo Soomaaliya jooga. War waa madaxweyne baraankiya, waxaan madaxweyne ma hadii, waa madaxweyne baraankiya, meeshaasuu iska fadhiyaa. Xasan Gurgurtaa la yidhahdaa, Xasan Dhiiqaa la yidhahdaa, Xasan Ilaahay kama cabsadaa la yidhahdaa. Waa dhiiqa caadiya. Waa ninka intuu gabadhiisa kaxeeyey Sacuudi Carabiya safaaradda fadhiisiyo weye. Hadda waa gabadhiisii safaaradda Sacuudi Carabiyuuba geystaba. Kulaha gabadhayduunbaba wax ku aamini karaaba, cid kaloon wax ku aaminaya ma laha.
Wataa Xaliimadii loo diray inay Soomaaliya orod ku soo matasho. Hadda ka hor baa orodka adduunka laga qayb galaya. Marka saas markii loo bilaabay, Soomaaliya ugu dib martay aa layidhi. Cawkaa tabinaya, Allah u naxariistee. Markaasuu wuxuu arkay Siyaad Barre agtiisa fadhiya, moogtahay, warkiina waa tabinaya. Marka annagaana ugu dambayna dadka adduunkii.
So wuxuu yidhi ilaa laguma agdhigi karo moogtee Siyaad Barre Soomaaliya adduunkii ugu dambeysee, waa taa Soomaaliya waa adduunkii oo dhan eryanaysa buu yidhi. Hadda gabadhan saaka beerka kusoo quraacato orodka aan dirsanay, waa taa adduunkii oo dhan eryanaysa. Hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo
Naa Soomaaliya layna samada Alla kuula baxyay. Waxaanaad saa wax kaa yidhi marka sidaa wax kaa yidhi, miyaan dal dhan iyo calan dhan iyo ummad dhan aanad matalay? Maxaad la baqbaq la bulbulculeeday haddaad gurguranaysa meesha? Maxaad ka soo duman balqaladan Ilaahay meesha? Ma waxa lagu yidhi xamaaro mise waxa lagu yidhi orod? Maxaa lagu yidhi? Dee bal loo sheego. Maskacaley baa meesha, maskacalooyin baa sararinayay mise dad baa ordayey? Saatay maxaad isla leeba rogrogaysa? Mee dhimanta ha ka fadhiisa arlada, ka fadhiisa arlada. Iimaanka Allah kaa qaadiye, waadna ceebaysay, wejigaa gubay.
Faaraxyaashii jaanis bay nagu heleen. Waxaan maqli jiray Talyaanigu wuxuu dhihi jiray "Occasione chance no beldaro." Wallaahi bilaahi guntay nala dhigeen. Annagoo berigii eygaanu jaanis ku hella, waa kaa maantay jaanis nagu heleen. Dunidii social media oo dhan waxaa haysata Xaliimo ordi weyday. Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Xaliimada tani xaamilay ahay, waxeeday dhowranaysa. Markay meesha tagtay ogaatay inay xaamilo tahay, meelay ka noqotana ma joogin. Waxay istiri tartiibtaada iskaga ruclay, iskaga baashaa. Soomaaliya walba makooba koob dahaba kolay la siinay. Faarax, xaggaa jaaniska noogu raadinaysa, waanu kula sugaynaa jaaniska adeer, waanu kula sugaynaa jaaniska. Faaraxow, ugabaastow, in adeer waaba garamayna. Xaliim mar garan maayo salaamaya. Xaliimo, good good.